Inaad nagala qayb gashaan maalintan qiimaha leh oo 75 sano ka hor ama 74 sano ka hor la yidhi in xuquuqda bini aadanka la wada ilaaliyo, bini aadanka oo dhan la sii ilaaliyana, xuquuqda dadka jilicsan, xuquuqda dadka jilicsan la sii ilaaliyo oo dadka aan waxbaranin. Waxyaabaha ugu muhiimsanee bini aadanka u ah waxa weeyaan waxbarashada. Qofku hadduu waxbarto, waalidku carruurtiisa, inankii inantaba waxbaro, waxaa laga yaabaa qofkaasi isagaa ilaashanaya xuquuqdiisa, isagaa dabagelaya, isagaa ogaanaya inay wax ka maqan yihiin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanee carruurta ay tahay in la baray ka mid tahay xuquuqda guud ahaan. Ma sanadkan waa taa la yidhi waxa weeya waxaa ka mid ah sharafta. Mar walba waan sheega, Qur-aankeena kariimkaa baa lagu sheegay, waxaa la yidhi walaqad karramnaa bani aadama. Lama kala sheegin rag iyo dumar, mid naafaa, mid jilicsan, cire ciroole sida Cabdiraxmaan Ciro badan iyo carruur, lama kala sheegin. Waxa weeyaan bini aadamka o dhan ba Ilaahay sharifay. Sharaftooda sidii loo ilaalin lahaa ayuun baynu ka wada hadlaynaa, aynu sheegaynaa. Komishankan xuquuqal insaankuna waxyaabaha ugu muhiimsan in laga rabo waxaa ka mid ah horta waxaa la tacadiyaa gala, yaase laga galaa. Tacadiga waxaa gala cidda ugu xooga weyn marba waddankaa la joogo, cidda ugu weyn baa gasha. Yaa laga galaa? Waxaa laga galaa dadka jilicsan baa laga galaa. Yaa inoogu xoog weyn maanta? Inaga dowladdeenna inoogu xoog weyn, inagoo sharifayna dowladdeenna sharifayna, haddana waa inay commissionku sheegaa oo yidhaahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Odayaasha maxaa la odhan jiray markay weynaadaan? Markuu arkay islaantiisii iyo inamadiisii waaweynaa oo taladii ka qaaday oo iyagu iska tashanaya, muxuu odhan jiray? Waa tala, waa reerka sidaa maa laga daayo. Waa markuu wax kale u waayo odhan jiray, waa reerka sidan ha laga daayo. Markaa commissionku wuxuu leeyahay reerka sidaa ha laga daayo markuu arko meelo uu isleeyahay waxbaa ka siya. Marka waddanka waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, siduu ku wanaagsanaanayana waynu ka wada shaqaynaynaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.